Dad nool ayaa u dhiman doona maanta. Ogaada, xornimo aan loo dhimanna ma dhici karto. Sababtii loo dhimo lahay oo loo xuray lahayna dadka reer Shabeelle mas'uuliyad ka saaran tahay. Dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeedka halkaan aan isugu nimid oo bulshadaan soo casuunay annaga iyo saaxiibadeena na taageero oo dhinaca xasilinta waa inaan aragtida laga qabo deegaankaas cadowga uu haysto 18-ka sano qorshaha uga samaysan dowladda Hirshabeelle iyo taageerayaasheeda iyo dowladda federaalka iyo cid walba oo taageerta Hirshabeelle qorshaha uga samaysan inaan dadka la wadaagno aragtidaas. Kow, waxaan rabnaa inaan dadka deegaankaas ka soo jeedo oo dhaqanka iyo waxgaradka ah aan dhahno: ka warrama deegaan hebel, deegaan hebel, deegaan hebel iyo degmo hebel haddii la xoreeyo bisha soo socoto 10-keeda, haddii la qabto meel heblaayo, maxaa one, two, three ah, kow iyo laba iyo saddex maxaa ah? Deegaankan 18 sano waan ka warqabaa qof dowladda Soomaaliya ka shaqaynayo oo Buurweyn tago dowladda Cabdullaahi Yusuf ugu dambeysay marka ay deganeeday Jowhar. Laamiga dheer oo isku xiro Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe qof dowladda Soomaaliya ka shaqeeya inuu maro waxaa u dambeysay 18 sano ka hor. 18 sano dad deegaan degan oon waxbarasho helin, oon caafimaad helin, oon amni iyo garsoor helin, waa garan kartiin xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka la xoreeyo maxaa caqabad oo imaanayo? Waxaan rabnaa odayaasha inaan waqtiga aan la qaadan doono, isku baran doono, birritana aan u yeeri doono, shalay waa idinkala hadalna aan dhihi doono. Waxay noo sheegaan aan rabno inaan rikoorka intaan ku darsano, aan qorshaha fulinta aan kusoo darsano. Waxaa ka mid ah in ay bartaan marka dhulka la xoreeyo waxaa la fuli doonaa mashaariic dowladeed oo horumarin ee kala duwan, waxaana imaan doono khilaaf siyaasadeed iyo isku dhacyo. Inay noqdaan dadka u taagan deegaankaas marka la xoreeyo ka qaban doono xalinta khilaafaadka odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada wada shaqeynayo. Waxaan rabnaa deegaanka saa ka warqabtiin Fiidow, Jalalaqsi bariga ayuu xor ka yahay. Fiidow iyo Jalalaqsi inta udhexaysana Shabaabka ayaa ku sugan. Suuragalna ma aha in 18 sano ay reer Fiidow ay argagixisa deganaato. Dowladda Soomaaliyeed anagoo kaashanayna waxaan rabnaa inaan sanadka cusub ka hor deegaanadaas gacanta dowladda lasoo geliyo. Qorshayaashana waxaa ka mid ah markaan tagno Fiidow, dadka reer Fiidow maanta aragtiday qabaan inaan ogaano, riboodka lagu soo daro. Fiidow ma leedahay dugsi hoose dhexe sare? Ma leedahay MCH? Ma leedahay? 20 sano lagama sameynin waa su-aasha. Ayadoo la wado asoo socda in la geeya la rabo waxaas qofkii fuli lahay iyo qofki ka shaqayn lahay iyo daawadii iyo iskuulkii iyo buugtii in la keeno meeshaas. Waxaan rabnaa inaad ogaataan dadka waxaa la rabaa in la xoreeyo loona gurmado. Waxay u baahan yihiin gurmad. Nin oday ayaa wuxuu sheegay 6dii sano ugu dambeysa beer lama tabcin. Beer lama tabci karo, lama noolaan karo dadku haddayna xor ahayn. Waxaasoo dhan waxaa diiday xornimada. Xornimo la'aanta waxay keentay dadkan inay is arkaan, inay iswareystaan, inay wax ka wada hadlaan. Ujeedada wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay tahay meesha ama degmo ahaata ama deegaan ahaata, bulshada ku nool hadday gaarta number in loo gurmado mudan oo deegaan, in dadka la gaaro lana weydiiyo baahidooda iyo xaaladahooda. Ujeeddada aan labada maalmood iswareysanayna waxay tahay ninka odaga oo Buurweyn ka soo jeedo haddii uu Jowhar deganaa 20-kan sano oo Buurweyn ka yimid, wuxuu leeyahay qaraabadii Buurweyn deganeed, wuxuu hayaa xaaladii Buurweyn ku sugan tahay. Ninka Fiidow ka soo guuray oo Jowhar degan, waxaa degan ehelkiisii Fiidow. Fiidow maanta waxay ku sugan tahay ka warqabo. Marka inaan xog ka helno annagoo la wadaagayna saaxiibadeennana taageero deegaankaas marka la tago baahidiisa si u kala horeyso. Mashruuca xasilinta waa emergency, waa deg deg. Dadka inaa biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka marka koowaadba lala gaaro, hay-adaha amniga iyo garsoorka lala soo gaaro, si dadku ay noqdaan dad mustaqbal leh oo ismaqlo oo nool oo ka maarmo argagixisadii. Waa ka warqabtiin, argagixisada waxay samaysay 18-kaas sano hal meeloo loo dacwoodo ayagaa iskale, xukunka ayagaa iskale, dilka ayagaa mataqaanaa fulinteeda iskale. Dadkana waxay isticmaalaan xoolahooda.
Dowladda xoolihiina ma isticmaalayso, waana idin soo gaaraysaa, waxayna fulinaysaa gurmad. Saa ka warqabtiin, bariga Hirshabeelle waxaa ka shaqeeya damal caafimaad, waxaa ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada, waxaa ka shaqeeya wasaaradda amniga, waxaa ka shaqeeya wasaaradda cadaaladda. Waxaa la dhisay hay'adihii dowladda oo dhan, maxkamadihiyaa la furay, booliiskiyaa shaqeeyo dhulka Matabaan ilaa iyo inta udhexaysa Cadalo. Degmo kasta iyo deegaan kasta waxaa la fuliyey goob caafimaad iyo goob amni iyo goob garsoor. Waxaan rabnaa deegaanka hadda galbeedka oo dhan ah inaan dowladda markay gaarto sitimaanka koowaadba hay'adaha ku shaqada leh iyo wasaaradaha iyo hay'adaha samafalka inaan geyno. Odayaasha halka aan ku casuunay ujeedkeeda waxay tahay inay meelahaas tagaan aan rabnaa, nala shaqeeyaan, nagala shaqeeyaan amniga, nagala shaqeeyaan horumarinta dadka la xoreeyey, inay dhahaan hebel deegaankan uu ku dhiban yahay, waxaana ka see, waxaana ka see, waxaana ka see. Ujeeddada waxay tahay dowladda Hirshabeelle u samaysan in la xoreeyo deegaankaas, marka la xoreeyana wax laga qabto. Cid kasta oo deegaanada Hirshabeelle inay gurmud u fidsan rabto oo mashruuc xasilinta ka shaqeysa, waxaan rabnaa inaan u mahad celino. Phase 2-ga iyo galbeedka qorshe weyn oo qorshihii bariga la eg ayaan rabnaa inaan dalabkeeda samaysano. Dadkiina garab istaagi lahaayna inaan waxaan rabnaa aan casuumaad intaan u sameyno, meelo kala duwan ugu sameyno, sidaan oo kale ay nagala shaqeeyaan. Waana mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan wax kala faa'iidaysan labada maalmood. Tiimka farsamada ayaan rabnaa inaan ku wareejino hawsha. Su'aalaha la isweydiin doono waa dhiman yihiin. Hadalka furitaankiisii odayaasha hadlay furitaan ay ahayd. Deegaankii waxaa u baahan in laga sheekaysto, deegaankaasu muxuu yahay, maxaa ka jiro, maxaa ka jiro, maxaa ka jiro, maxaa ka jiro, maxaa ka jiro in la yidhahdo. Waxaan rabnaa inaan waxaas aan dukumiinti ka sameyno, dukumiintigaas aan la wadaagno dadka lacagaha ku bixinayo mashruuca xasilinta. Marka meesha la tago waxaa tegi doona askar iyo taliyaashooda. Askar iyo taliyaashoodana dadku waxba ma qaban karaan, waxay ka xoreyn karaan keliya nimanka gafuurka u duuban yahay. Laakiin waxaan rabnaa inaa iskuulkii iyo isbitaalkii iyo maxkamaddii iyo hay'adihii kale oo samafalka, gargaarkii inaan wada keenno meesha. Hay'adaha gargaarka iyo hay'adaha ka shaqeeya waxbarashada iyo caafimaadka iyo amniga Hirshabeelle meesha waa la wada geyn doonaa insha Allah. Madaxweynaha Hirshabeelle qorshihiisu waxay tahay in sidii uu bariga 20 maalmood u joogay 20 maalmood galbeedka u joogo, si aan ma taqaannaa u qancina bulshada galbeedka degan inay yihiin bulsho xaquuqda Hirshabeelle u siman yihiin. Sababta maanta laydii wareysanayo oo waxgaradka loo casuumana waxay tahay, waxaa laga yaabaa qaarkiidna meelo kala duwan ka timideen, inay furan tahay dowladnimada Hirshabeelle ee loo dhimo doono galbeedka si loo xoreyn lahay. Dad nool ayaa u dhimo doona maanta. Ogaada, xornimo aan loo dhimanna ma dhici karto. Sababtii loo dhimo lahay oo loo xoreyn lahayna dadka reer Hirshabelle mas'uuliyad ka saaran tahay. Aniga mas'uuliyadda iga saaran waxay tahay inaan aragtidan idila wadaago. Waxaan u dhaartay inaan reer Hirshabeelle cadaalad u sameeyo, sidaan bariga uga shaqeeyey inaan galbeedka uga shaqeeyaan rabaa. Dhaqankii igala shaqayn lahay iyo waxgaradkii adikaa kow ka ah. Qaybo kale waa soo arkay, Buulo Burde waxaan ku arkay, Buqda iyo Mukayle, Beledweyne waxaan ku arkay Ceel Cali, Gamboole iyo Fiidow iyo Sabca Jasiire iyo Buurweyn iyo Shaw iyona waa hadda dilayaa iyo taladooda haddaan wadnaa insha Allah. Meelana waa soo dhammaysana, meelana haddaan wadnaa. Dadka galbeedka degan waxaan rabnaa laakiin inay ogaadaan inay nimankaas col noqdaan oo dadka laga xoreeyaan u baahannahay, dhaqankuna inay horkacaan. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.